Marna lagu guddoonsiinayay ardayda kaalimaha hore ka gashay imtixaankii teeramka iyo tartan aqooneed ayaa ka dhacay dugsiga hoose dhexe ee xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daaru Nasri. Dhanka kale, waxaa shahaado sharaf uu maamulka dugsiga Al Nasri guddoonsiiyey macalimiinta dugsiga. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiinta ardayda, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Intaasi kabacdi waxaa xafladda hadallo dhaardheer ka jeediyey maamulka dugsiga iyo waxgaradkii kasoo qayb galay, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan isdhihi karaa dadku warshaday samaystaan, ganacsi bay sameeyaan, howlaha adduunyaa lagu mashquulaa. Maanta annaga warshadeedii waxa weeye arday waxbartay, arday tacliin leh, arday aqoon-yahana, arday akhlaaq leh, arday mudiic ah oo waalidkii adeeca. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa waalidiinta iyo macallimiinta gacanta ardayda ku haya. Waaligu wakhti adag baa lagu jiraa maanta, noloshiiba adkaatay. Waalidiinta waan dareemaynaa wakhtigay ku jireen, ha ahaatee way garab taagan yihiin iskoolka. Wuxuu baahi u baahdo, wixii ku soo kordha, wixii aan uga baahano. Dhammaan waalidiinta waxaan leenahay meel walbay joogaan, Ilaahay miisaanka xasanaadka haynu ku daro. Iskuulka Daarunasri maalintaan asaasayna waxaan is lahayn xaafadan laga asaasayo iskoolka uma qalanto. Waa xaafadaan dadka wax baranayn, waa xaafad xaafadaha kale ka duwan, laakiin waxaa noqoteen aan maanta arkaa ardayda akhlaaq badan, edeb leh, cilmi leh.
Inaan ka soo qayb galo xaflad arday loo dhigayo oo maaragtay lagu tashjiicinayo ayaga oo soo dhammeeyey imtixaankii nisfulcaamka ahaa, laguna abaalmarinayo. Sidoo kaleeto soo dhammeeyey barnaamijkii tartan iyo tacliin oo lagu dhiirigelinayo ayadana ciddii maaragtay ku guulaysatay. Marka aad baan arrintaa ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay macallimiintii afaadil almacallimiin ee ardadan soo diyaarisay ee sida quruxda badan wax u soo bartay, aanna dareemayo inay hab iyo hannaan wanaagsan wax u soo bareen. Waxaan kaloo ku faraxsanahay maamulkii qiimaha badnaa oo aan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayo sida quruxda badan ee ay ardadan u soo diyaariyeen. Waa arrin i farax gelisay ardadii halkan timid oo kelmadaha ka soo jeedinaysay, mid maadiya iyo mid diiniyaba. Aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaana leeyahay iskuulka Daarunasri halkaa ka sii wada dadaalka aad wadaaniin, maamul iyo macallimiin iyo ardayba. Intaa ka gadaal waxaan odhanayaa ardayda kelmad baan odhanaya. Kelmaddaydu waxay tahay, ardayay, dalkeennu 70% wuxuu u badan yahay da'yar, 30%na waa duqooshin aniga ila mid ah. Maxaa la rabaa marka? Odayaashu gaboobi gaboobe, habruhu gaboobe, yaa soo socda oo dalka iyo dadka u noqonaya dad? Idinka weeye. Berito waxaad tihiin aabbayaashii berito, hooyooyinkii berito. Waxaa la rabaa markaa aabbaha iyo hooyada berito imaanayaa inay noqdaaniin dad akhlaaq leh, ee dalka iyo dadka wax u qaban kara, isla markaasina ku darsaday aqoon maadiya iyo mid diiniya.
Taago midhihii aan beerannay. Qofka beeralayga ah waxa uu ugu farxad badan yahay markii uu siidhka ama ininta uu ciidda dhex geliyo, laakiin waxa uu ka sii farxad badan yahay markay inintaas u soo baxdo. Sidoo kale waxa uu ka sii farxad badan yahay markii geedkii uu beeray uu miro yeesho. Waxa haddana uu ka sii farxad badan yahay midhihii u soo go'ay markii uu cuno. Macallinkuna waa ninkaa beeralayga oo kale. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan u hambaliyeeyo maantay ardayda kaalimaha ugu horreeya ka soo muuqatay iskuulka Daarunasri. Ardayda kalena waxaan leeyahay fursadaha noocaas oo kale idinkana waa idiin furan tahay, laakiin waxaa lagu kala tegay marka ugu horraysa Waxa weeye dadaal iyo juhdi. Sidoo kale waxaa lagu kala tegay baan odhan karaa cibaadada Alleh, in waalidka baari loo noqdo, in Ilaahay la addeeco, in awqaadda salaada iyo xilliyada wakhtiga la ilaaliyo. Ardaygu ma aha inuu galaaska koowaad uu ka bilaabo, haddana uu jaamacad dhammeeyo, xaflad loo dhigo, waxa uu baranayeen uu meesha uu kaga tago.
Everybody's life. Education is what differentiates us from other living beings on earth. It makes man the smartest creature on earth. It empowers humans and gets them ready to face challenges of life efficiently. With that being said, educational
Arday macallinkii oo waalidkaba duca ka soo miistay oo Qur'aanku maanka u degaye maxaaba loo saaray, oo maca akhlaaq iyo suluug sharaf iyo maamuus leh, oo munasalka muqadaska lala mataneeyey, oo maalin iyo leel akhriya kuna madixaya, oo macaa tajwiid inuu xifdiya Mawlaa ku arsaaqay.
Kuwii ka qiirooda qurbahay wareegayaan, kuwii u qiirooda wadankooda qaaliga, kuwa u shaqeeye wadankooda sharafta badan, kuwa koorsooyinkii kale sare ka galay.
Sucaado Fadhiya, Sahal Cable TV.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Abka Bravo si fudud oo dhib yar uga dhex gooso tigidh shirkadaha socdaalka ee gobollada dalka. Haddii aad rabto inaad abkan aad hesho taleefankaaga gacanta, gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka, ku qor oo ku baadh magaca Bravo, la soo deg oo ku shubo moobilkaaga. Wixii caawimo ah fadlan soo wac 2000 ama qaybta offline-ka *2000 #.